Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan meeshaan ku sheegno mise aan ku fahanno farqiga u dhexeeya goal and objective. Markii laga hadlayo goalka, waxaa la lahaa the final destination of the organization, meesha ugu dambeysa uu kambaniga rabo inuu gaaro, mise waxa ugu dambeeya uu kambaniga rabo inuu gaaro, kaasaa waxaa la lahaa goal la dhahaa, meesha ugu dambeeya uu hiigsanayo. Sidoo kale goalka waxaa la lahaa long term objective, waxaa waaye hadaf xilliga fog ah waay oo qofka rajeynayo xilligaas fog inuu meeshaas gaaro waay. Markaan dhahno objective, maxaa la objective? Waxaa waaye goalkii oo loo kala qeybiyey qeybo yaryar ah. Waxaa la qeyb walba waxaa la objectives la. Then objectiveyadoo laisku geeyin waxay isku noqonayaan goalay isku noqonayaan. Maybe goalkii wuxuu ka koobnaan karaa shan objective oo ka koobnaan karaa. Marka waxaa waaye mar walba waxaa ballaaran oo weyn goalka, marka waxaa waaye waxaa yar oo sub ah waxaa objectiveska waay. Haddaadan objective one iyo objective two haddaadan gaarin, ma gaari kartid waaye the overall goal. Micnihii kooban, goalka iyo objectiveska sidaasay noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.